Muutiin, because shalayta waxaa ogaa in gurigeena oo too much, too much la soo gala. Waxaa ku dhahan dhinaca i joogo, soo ma imaanaya ku dhahay hadda, laakiin beridan baa ku imaanaya. Beri meel aadi rabaa, aroos aadi rabaa ku dhahay. Aroosnima aadin, beentay ahayd bes. Maalinta ku xigta haweenkii ninkaan woo qayiile, woo qayiile, woo qayiile. Waxaa sutaa inuu daroogo aad iyo aad u kala duwan oo isticmaalay. Ilaaya ilo waa ku dhandhaa hodanka alay turnaan ka been sheeguna walaalkii inuu habeenkii oo dhan oo daroogo isticmaalaya, asaga iyo Cali Xasan iyo niman kaleeto oon rabin magacoodana meeshaan ka sheego, oo aniga oo like oo waceeslaa oo aniga waalid ii ah. Bes inaa habeenka too much ee waxa u isticmaalayeen ilaa maalinka habeenkii dhan oo fadhiyey, ilaa maalinka dambe, ilaa maalinka oo fadhiyey oo bilood isticmaalaya. Galabtii dambaa soo baxaa, waa u imaaday weliba asoo aad iyo aad u xanuunsan oona cunto cunin ee balwadna saaid oo u isticmaalayay. Waxaa ku dhahay kadib meesha markaa imaaday, qolkii dhan, meesha dhan oo jaad wada daadsan, kaniiniyaal, balaayo, adduunyo dhan daadsan tahay. Kadib sariirtii aan ku goglay, beema sheegayo, sariirtaa geeyey. Waxaa xasuustaa inaa biyo xataa kusoo shubay. Waxaa xasuustaa inaa habeenkii dhan quraan la kor fadhiyey, daawooyin aa siiyey, maraq iyo wax u keenay, aad iyo aad u caawinayay habeenkaas dhan. Walaahi indhaale kuma geenin qof dhan oo xanuunsan meel aa ugtagi kartana ma jirin. Subaxdii dambe 6 saac aa gurigeena kasoo tago. Hooyadii markaa imada xataa, hooyadii xataa way dishaa habeenkaas. Sabab aa guri ugu soo dhex kartaa? Walaahi bee ma sheegaa, habirtii iga celisay saidii hooyadii ii dishaa habeenka maalintaas. Kadib wiilash walaaladii aa loo sheegay, way ugu qeqeeliyeen, xataa yamhila iyo xataa way ugu qeeliyeen. Bes kadib Maxamed Deeq wuxuu dhahay waa waqtiga laabanaya, waxaa ka dhiman 5 maalin, asa 20-ka bisha uu laabanayay. Wuxuu dhahay waxaa ka dhiman inaa laabto 5 maalin ka dhiman. Ugu dhahay maalin walba dhiiggan ku joogo maxaa waaye oo aniga yani iiga qaqarsanaysid? Bes marka ani beentaa sheegaya way iga daba imaaday, dhiigga caadada oo saxda ahay ay ii imaaday. Bes wuxuu sameeyey inuu marka inuu aniga iqasbo oo aniga oo inuu ixoogo oo iqasbo oo markaa gurigiis usoo galay, albaabku dhexda ka xirtay. Albaab marka saas aniga dhan oo ii qaatay oo sariirtaas igu kala tuuray. Marka igu kala tuuray meesha madaxa oo sariirta, maaragtay, meesha madaxa oo sariirta Xamar waxaa ku jiro isha miyaaradaha ku jiraan. And then miyaaradii marka meeshaas waa ujeedin soo maahan, miyaaradii meeshaas iga qashay iyo like iyo meeshaan ee miyaaradii meeshaan iyo meeshaan saanta aan dhahayo saanta u yahay miyaaradii marka meesha iga gashay. Dhiig too much oo too much, too much iga imaaday. My wifena way soo golgaraysay. Markay soo golgaraysay, aniga marka last go-aan meesha u dambeysa aan ka qaatay Maxamed aniga waxaa ku dhahay, "Walaal, mi maqlaysaa? Haa, nin been badan baa taa," ku dhahay. "Naag inaa qabtidna waa ogahan," ku dhahay. "Waxaa u baahanaha," ku dhahay, "inaa aniga ii kala cadaysaa," ku dhahay. Midaan Abti Daahir, please, waa kusoo qabanayaa, waa ku baryaa wax yar. Waxaa ku dhahay aniga inay afurtid maahane, wax kaleeto aan u baahanahay ma lahanaa ku dhahay. Ninna maanta wixii ka dambeeya kuma aqaaniyaa ku dhahay, kuma aqaaniyo aa dhahay. Wuxuu ugu dhow nin ma kula socdo, cid kula socota namalaan. Gurigaaga tag, guriga markaa tagtay soo wacay dhahay, waalidkaaga aa madaxa walaayadaada waxaa kugu wareejinaya, meherkaagana waa ku siinaya oo igu dhahay. Bes waa soo baxay, gurigeena imaaday. Guriga markaa imaaday, "Hooy, Maxamed Deeq maa kusoo wacaa?" ku dhehe. "Maya," igu dhahday. Shiwaa iska dhaa, qolkaa iska gala, shaqaalahay maalintaas, shaqaalahay. Shaqadiina maalintaas ma aadin, maadaama dhaawac meesha iga yaala aa qarsanaye, gacanta dhaawac iga yaala hooyadii aa ka qarsanaya. Shaqadana maalintaas aan aadin oo xataa shaqadeeda aa ku waayay gambiska maalintaas gambiyey oo stress aad aad iyo aad u badan aa igu furmay. Kadib Maxamed Deeq markaas sidii dhahay, isla maalinta oo wax igu sameynaya xiin fanin abtay, isla maalintaas oo waxaas oo igu sameynayay, subaxdeeda wuu baxay Maxamed Deeq. Markoo baxay kadib Turkiya oo tegay. Turki markoo tagay kadibna telefoonkaan iga qaban, telefoonka oo igu busy gareeyo oo igu dhaho, "Maxaa iisoo wacanaysaa? Ani sharciyadeedii waxayga iga dhadhoomeen." Weliba markaas Turkina waxaa joogeen wiilashan, ii sheeg, waxaa joogeen Buuxaaye iyo ii sheeg Miyaw Susu walaalkeed, wiilkaas magaciisana ma garanayay. Iyo waxaa kaleeto joogeen Armaan Caati iyo wiilka la socon jiray, adiga wiil badan oo waxaa joogeen iyo Armaan Caati. Adiga Turkiya markaas ay buuxeen. Asana markaas tinta oo soo beeranaya ilkaha, markaas ilkahan oo soo sameysanaya Maxamed Deeq. Bes ilaa afkeeya been kahaay. Aniga marka waxaa ku dhahay, aniga adiga dhaqasho meel nooma taale, madaxayga aa kaaga baaxanahay. Markaa sida ku dhahay, leefo soo galay, naag xaminee falaaxeeda waa la furaa, qoota qoota weligaa naag ba ku guursatay inuu oo mimi.
Mimi iyo sawiro usoo sameeyo oo meesha soo saar saaro, meesha aniga liisoo wada mishan gareeyo, laho Anfac kii waaye Mimi. Aniga qolka oo ishaag oo Abees Jadu inay meeg aniga igu qaadatay, dhahdo vacational lagugu yimaadaa. Way aflagaadisay too much, iyo aflagaadisay. Ayadana markaas video laga soo qarxiyaa jiro. Ani beema sheegay, team waalana markaas watay kumad ku dhiigle ti ugu xumeedaay. Aniga beenna ma sheegay, aniga qorigaashadana ma dama jirin, been ma sheegay. Aad iyo aad iyo aad aa liiga cabsan jiray, shaydaamada la dhihi jiray, been ma sheegaayo. Bes gabdho cislaha markaas oo sila wada jirnay, Banaadiri, Quruxsan Sheekh, aday tiif badan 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 inaaday aad iyo aad iyo aad dabka u saarnay, hiidka gaarsiinay Mimi. Hiidka markaa gaarsiinay, asee marka soo saaray, asina iyada soo saaranay, aad iyo aad u guba. Markaasaa gabar oo Ciisla Cabdiraxmaan Saleebaani oo abaaysuusoo lahayo habeenkaasaa waxaa ku dhahee leefkee saar, leef oo soo furtay. Markaas waxaa lagu dhahay Suuley xataa habeenkaas meesha saarnaay, waxaa lagu dhahay, "Naag maxaa ku xulanaysaa?" Haddaa been sheegooyo, waxaas kuley waa la keeni doonaa. Naag maxaa ku xulineed? Suuley labada Suuley wuxuu ku dhahay, "Waxaa naag ku xulan lahay tan guriga ii joogta ah igu filan, naag waxaa ku xulinayna meesha ba yaalaan." Asaa la weydiiyey. Markaas wuxuu dhahay, "Gabadha commentiga qoreyso, gabadha commenta ugu horeyso bixinayso waa aniga dooqeyga." Commentigana waxaa wada joogay aniga, Mimi iyo waxaa wada joognay Kubeen Cayuush iyo gabar kaleeto oo cidda ah oo la sheekeysanay. Adig commentigaa laga buuxiyay bis. Markaas gabadha Bargidira meesha saarneed, Mimi yoo sheegtay adi ninkan. Mimi markoo sheegtay, aan wiil cislaa soo waceen, gabadhan gabadhay raataha maxaa lagu bahdilaya, maxaa bahdil? Waxaa ku dhahay ninkan ani asaga free naga taagan, intaasna telefoon igu qabanayo, wuuna igu dhageysanayaa. Qofkan ana waxaa jeclahay markaa waqti siiyo inuu ani asaga oo qofkan like waqti ka sugo oo yani oo go-aan ku qaadan karo. Anigana familkii markaas wax dhan lama wadaagin. Maxamed Deeq markaas inuu aniga oo ii hanjabo inaa markaas gabdho Ceeslaa la jiro oo ka hadhay dhadhaho iyo anin aad iyo aad yani oo ii caayo, meel walba oo soo qabsado iyo aflagaadeeyo. Anigana markaas ma aanan caynaynin, maan aflagaadeynaynin. Haddaa cadowgiisa ma aflagaadeynan. Markaas aniga anoo lii aqoonin aa ka dhaansan lahaa ninkaas horta, anoo maanta magac leh lagama yaabo inaan horta qof aan ka dhaansado. Bes ilaa afkay baan kahay. Kadib waxaa dhacday in aan markaas oo Maxamed Deeq ani asaga familka aa u sheegay heer meel xun ee naga gaartay, heer asaga u aflagaadeynaya Maxamed Deeq, ani asaga aa kala tagnay oo familkeyga madaxayga iga qaadeen meeshii, ani asaga aa isku nabadgelinay oo ii hanjabay oo igu dhaha, "Waxaa igu samaysa waa ka shalay doontaa." Istakfir, inta familkii madaxay ka qaadan oo wuxuu iisoo diray video anoo tinteeda furan tahay, garan gaduudan aabato, surwaal balaagaa watay. Markaas shaqaa u socday. Markaas waxay ugu dhahay, "Adoo naag la qaba oo marwe maa cabaayad iyo turaaxad shaqada ku haysa, xijaab xiro," ay ku dhahay. Sidii dharka ku bedeshtay, Snapchatkaas ilaahay noo diray, WhatsAppka iga soo wacay. WhatsApp markuu iga soo wacay, videoga marka aniga oo igu hanjabo oo igu dhahay, "Arooska frinkan ka laabo, haddii kaleeto sharaf xumaa kugu dhacayso, mustaqbal xumaa kugu dhacayso, man laga yaabo an inaa anoo ku naagaysta inaa ku furo, hadaart inaa ku furana inaa ku naagaysta waa inaa ogolaataa." Ilaahay loog beema ka sheegayay, waa walaalkii. Waxaa ugu dhahay, "Haddaa inaa ku naagaysto diyaar usoo noqona, inaa ku furo hadaartid." Waxaa ku dhahay, waxaas nacaa ku dhahay, anina adi inaa geystid laba mid noqonaysa, inaa gabarnimo ku duqo waa ku dhahay, iyo inaa maanta xayawaan guri intay gashto oo inaa geystaa ku dhahay. And then adig meeshii xoogaa koley waa dareemi kartiin, meeshii xoogaa isku aaflagaadeene. Familkeyga markaas u sheegay ninka markuu ii hanjabayay waa laiga furay, madaxayga laiga qaaday, adeerkiisa aa la wacay, wiilal xataa oo horta Abgaala oo Cumar Caluuq xataa ku jiro, asagoo iga caynayo oo dhahay, "Gabadhan Abgaala maahan, shaansho waaye, marna Xawaadle waa," dhahay. Yacni aad iyo aad aanin aftirisna ma aqooni. Markaas Abgaalka dhinaa markaas igu wada kaceen. Abgaalka markay igu wada kaceen oo hooyaday xataa la waa islamaan, hooyadad gabadhan beenay sheegaysaa, qaalidkeeda, waalidkeeda. Kadib waxaa sheegtay aabaheeya waxay markaas qabiilkayga aa soo noodgaraystay, waa aftirsada. Marka aftirsada gabar oo Daauda waxaa jirta magaceeda igu dhex wareegsanayo oo weliba asaga ee saad isku xigaan. Gabadhaas walaahi awaal awaal aad iyo aad u badan aa u haayaa in adeer magacaaga igu dhex dhunsan, aad iyo aad awaala ku haya. Weligii adeer ma laga yaab inaa ku iloobo xaaladaas xun garabkayga ahayd. Gabadhaas Daauda ay ahayd, weliba dadka dhan idaa iga dhicin jirtay. Harta Abgaal inaa sheegtay markaas, gabdhaha Harta Abgaal oo meesha aas kasoo raacnaa waxay ahayd Belademon Doon iyo adatiin badan oo Harta Abgaala meesha iska soo raacay.
Iyo Hartaruush Galbeed, ilaa afkay been kahay, adiga wiila Cabdila Caroona kuwa Warsangeliya, adi ciddaa dhexgala. Markaas ani ciddeeda markaas aa toos u dhexgalay. Markaas haddana Hartaabgaalkii Waceysle ka safatay, aday labada dhinac, marka labada dhinac ka gubtaa noqday. Markaas ayaana abtiyaasheeya, markaas haddana abtiyaasheeya shakil gabadhan ma dhalin, Waceysle ma dhalin. Markaas waxaa dhahay aniga reer baabuura abtiyaasheeya, adi ciddiyaa sheegtay, waa la yaqaanaa ciddaasay dhaheen gabadhan shay ee kii maan habartee xabe jars maa ku dhashaa lidhaha ha ku dhaxay jarsaa gashay. Sidii marka abtiyaasheena ugu amaan helay. Kadib waxaa dhacday Maxamed Deeq in aniga aad iyo aad igu hanjawaayey. Kadib aadi muddaa suurad aad 3 bilood maray kasoo wareegatay, waxaa dhacday wiil sure ah oo dir ah inuu xiriir jecel oon dhex mare peema sheegaye oo xiriir jecel dhex mare. Saaid iyo saaid iyo saaidna uu iiga cabsan jiray Roberto oo garabkeyga ahaay, uu ii hiilin jiray, wax alaal waxa u baahanay siin jiray, xaalad walbana garabkeyga ahaay, i caawin jiray. Kadib waxaa dhacday Roberto meesha ugu caayab wiilkaas iga difaaci jiray, iga celin jiray, oo wuxuu dhihi jiray anoo nin shisheeyo habiib kula sheeganayn inaan adeertaa kaa difaacay, wilo nikaax xalaal kuu galay, ceeb adag kugu tahay. Aad oon iiga cabsan jiray. Marka in ani oo wiilkaas aas ku dhacna oo maqlo, Roberto way aflagaaden jiray, way ugu dhaga hadli jiray. Dadka marka laba wiil isku qosleyno ama gabdha anago isku qosleyno oo arko, wuu ii dabamareen jiray, waxaanayna igu tilmaami jiray, wuu ii aflagaadeyn jiray. Kadib waxaa dhacday in wiilkii xoogaa khilaaf yarna soo dhexgalay, aan isku dhacnay. Markaasna Qaalid xataa waa isku dhacsanayna. Qaalid markaas xaalad xunayna, ani Qaalid xoogaa 29-kii asla sheegaysan jir, laakiin xoogaa markaasna waa isku dhacsanayna, balaayo niman badanna waa ahay. Kadib waxaa dhacday in oo markaas aniga oo ishaag wiilka xoogaa isku dhacnay. Kadibna asaga si too much, too much oo kabta kabta ii saaray, cagta cagta ii saaray. Adi uu isoo wacay, wuxuu ku dhahay: "Iga raali noqo, ani shala qaladkaa waa iga dhacay, wixii aa sameeyey aad iyo aad ugu qoomeynaya, waa ka shaleynaya, xaali xumeynaya diyaar kulahay iyo cafi. Waxaan rabaa ani inaan isku soo laabano." Waxaa ku dhahay: "Inaan isku soo laabano ma laga yaabaa?" Ku dhahay Nabi Maxamed qabriga soo baxa, ku dhahay inaan isku laabano, asaga sal Allahu alayhi wasalam. Markaa sidii ku dhahay, kadib adi ninkan meel xun, meel xun, meel xun ay ka gaartay adi Roberto. Markay ka gaartay, ilaa afkay beenkahay, waxaa dhacday in maalin anoo game dheelina, aniga iyo gabdho kaleeto oo aan raali inaan ka noqon doona dhici karto magacooda inaan sheego, qofka biniaadamkaana ma fiicna oo xoogaa xurgufaan gabdhahaas haddana dhex taalo, like magaceyga waa aa meesha usoo dartaa igu filan. Bes su-aalaa li weydiiyey. Markaasa waxaa ligu dhahe: "Anfacee hee, gabar iyo garoob maxaa tahaa?" Ligu dhahe. So waxaan ahayn ani ma sheeganayo, an waxaa ku dhahay gabar ah ku dhahay aniga bes. Asaga marka chance kastaa lagu raadinaya, qolalaa laga soo dalaacsaday, gabadhaas u tagay quruxda badan barararaq, mana soo naageysaneen, ragnimihiis waxaa ka dhiman. Marka gabar oo asaga cacay jirto oo way jirto, asagana qaniis waa waxaas camal ku tilmaami jirtay. Anigana afkeyga weligeele waxaas ka mari, laakiin dadkaas ay dhahayeen. Markii sida oo lagu dhahay too much oo loo aflagaadeynayay, oo isoo wacay, waxaa ugu dhahay: "Live waa inaa soo gashaa oo dhahdaa aniga gabar mihe, garooba ah waa inaa dhahdaa." Waxaa ku dhahaa: "Saaxiib, anoo gabara garooba ma dhahaya," ku dhahay, "anoo garoobana gabara ma dhahaya," ku dhahay. "Waxa ahna waa ahaa," ku dhahay. Ma fahantay? Aniga waxbaa qarha ila imaanaa, ku dhahay. Haddaa mar kale isoo kolgaraysidna xadkaaga aa mudanaysaa. Kadib waxaa xasuustaa wiilka markaas suro ahaa oo xiriirka iila dhexeeyay inuu marka mar walba uu iga waanin jiray oo wuxuu dhihi jiray: "Haflagaadeenin, faraha ka qaad fiidiyoyaasha TikToka, private iska gasho TikTok soomaa hadoo ku arki layso kuma cani TikTok dhan, faraha ka qaad. Aniga madaxayga, anigana mar walba inaa adiga magacaagii ama meel lagu soo darayaa, anigana markaas xoogaa koraa iska naqaana, mar walba waa lagu kaasoo qabana, anigana waa adigana in lagu caayo aniga aada ii damaqinaysaa." Bas sidii waxaa sameeyey TikTok dhex xataa waa ka dhacay. Markaas waxaa ku dhahay: "Ana qabiil waxaa shaqadeeda maan, qabiilna waa ka fara baxay, ani gabar qarnaay, intaa isqabanno ha waa iscafinayna, iga raali noqda, qof bili aadana wax u qabana male, anigana iska kay cafiya." Sidii fiidaasha dhinac private iska gashtay, nolosheeda kaleeta iska watay. Kadib aday Nairobi aa soo aaday. Nairobi waxaa soo aaday wiil kaleeta waxaa jira Ogaadeen ahaa, Baaba Khan, oo aad iyo aad abaal ugu haayo oo yani ifangareynayo asagana sidoo kaleetana oo yani ii ballan qaaday inuu aniga kaxeenayo oo isheeg oo ii sameynayo like dacwad.
Haddii kaar qaxooti inaa samaysto, haddii kaas ina kunuusana leen Yurub tahay, meelahan aan fifiirino bes. Adiisaa meesha u joogay kabaandhiya waxaa samaysano ugu dhahay, yani fursad walbaa kusoo marayso. Kadib guri B&B aa degay. Guri B&B markaa degay, adiga lacagtiis adiga 600 meelahaas ay ahayd, yani too much, too much ay qaali u noqotay. Asagana markaas aniga iguma xujeynin. Wuxuu ugu dhahay, markaa wadan sharci la timaadid, lugaha ku istaagtid, aa wax qabsatid, maalintaasaa ku guursanaya. Inta ka keensana gabar yaraa tahay, yacni dembin ma gelin, nin alaal ninkaa rabtid oo maanta inuu wax kusiinaya shukaan soo dhihi jiray. Aniga asaga laba laba eeyaa ahayd, beema sheegay, waa kala qaraabanayna. Kadib inaa oo aniga xorriyad siiyey oo waxaa rabaa sameyn jiray. Baabaqaan aniga iima aynan xiriir markaas iga lexay. Wuxuu ahaa walaalkey, wuxuu ahaa saaxiibkey iigu dhawaay. Yacni wax walba oo maanta aniga la talina u baahna anoon u sheegin oo nin keliya wuxuu aniga aad ii fahmi jiray, xushmad gaarna u haaya, madaxaasun ii saaraya. Adduunka oo dhan haddii maanta ii soo horjeesto, baaba wuxuu ahaa garabkeyga weligiis aliis, garabkeyga ma kala leexanin. Kadib markii derbiga oo laga boodboodayay ahayd, markaas waxay dhaheen oo Mareykan derbiga loo boodbooda, derbiga ma fiirisid? Waxaa ku dhahay waqtiga qaadanaysa, waa fiirinayna. Waxaa xasuustaa markaas cadeemahan taas hadda waa soo saaraya in guriga markaas aa kasoo guriga B&B aa kasoo tegay, isla dabaqa aa degnay, waxaa first floor waxaa ka degay section 3 Ushindi. Gurigaas qof aan aqooni ma jirto. Gurigaasaa waxaa ka tegay first floor B3 aa ka degay. B3 markaa ka degay, wiil oo Cusmaan oo Somaali Sujua oo Ogaadeen ahay oo colyahan ahay oo saaxiibo dhow ah ahayne waxaa jiray. Wiilkaas oo garabkeyga ahay, aniga u roonaa jiray, wax alaal wax igu baahay waa fangareyn jiray. Kadib waxay ugu dhaha kabaandiga xasan anaa ka caawinayo. Markaas waxaa ku dhahay, waxaa u baahan decorationada guriga wax iga caawinayo u baahanaha ku dhahe. Markaas waxay ugu dhahay, diyaar waaye, waxaa maanta meel la aad wooyaa, 2 maalin kadib waa ku imaana, I think waas ugu dhahay. Cusmaana la wiilkaas section 3 way yaqaanaan bes. Wiilkii markaas wuxuu maalintaas ma ii imaanin, maalinta ku xigtana ma ii imaanin. Mar eed adiga maqribadii ahayd waxaa dhacday in albaabka la iisoo garaaco 2023. Albaabka markii la iisoo garaacay, albaabkii aniga kalsooniya albaabka furay, koolaas araa markaas xana kala guraaya, beema sheegaya, waraa kala guraayay inaa dad koolkii aamuud saar fadhiga mobeelka aa ku turtay albaabka. Waxaa ku dhahay, intee joogtaa? Waxaa ku dhahay, Nairobi aa joogaa. Waxaa jooga ugu dhahay, ishaag meeshaan oo diasporada ay degaan oo ku yaalo, ishaag maqaayadan meeshaan, isheega guys, gadaalaa kusoo xasuusan doonaa. Meeshaasaa joogaa oo ugu dhahay, diasporada degto meesha bes. Xataa Sagal Soomaali xataa meeshaas filnay ku duduubtaa, meeshaas bay iga maqantaa, laakiin waan soo xasuusanayaa. Kadib meeshaasaa joogaa oo ugu dhahay.